Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan, halka aad naga daawanaysaana oo aad Tubta Wararka. Aan ku bilowne mid ka mida diyaaradaha dagaalka ee dowladda Ukraine, magaceeda ama sumadeedu ay tahay Mi-8, si gaara helikobtera, ayaa duqeymo adag lala beegsaday, dhulkana lasoo dhigay. Nidaamka difaaca ee dowladda dalka Ruushka oo adeegsanaya habab kala duwan ayaa diyaaradani dhulka kusoo halgaaday. Sidaasi waxaa laga soo xigtay afhayeenka wasaaradda difaaca ee dowladda Ruushka, Generaal Igor Konashenkov ninka la yiraahdo. Waxa uu yidhi isaga oo u waramayay wakaalada wararka ee dalka Ruushka warka u fidisee la yiraahdo TASS, ayuu sidan yiri: "Ciidamadeenna dhinaca difaaca cirka iyo habkeena dhinaca militariga ayaa joogtay dhulkana soo dhigay," buu yiri, "diyaaradda Mi-8 helikobterta la yiraahdo. Waxay ku duulduulaysay," buu yiri, "magaalo ka agdhow magaalo la yiraahdo Orekhovo iyo sidoo kaleeto deegaan kale. Magaaladana waxay ku taalaa gobolka la yiraahdo Zaporizhzhia ee dalka Ukraine." Sidaasi Generaal Igor Konashenkov oo ah afhayeenka wasaaradda arrimaha difaaca ee dowladda Ruushka ayaa sidaasi weriyey. Ciidamada dowladda Ukraine, inkastoo inta badan aan diyaaradahooda hawada u kici karin, haddana isku daymamooga. Dagaalkooduna waa mid joogta. Inkastoo aanay guulo badan gaarin, haddana Ukraine waa isku dayaysaa wuxuun weerara in ay kaga jawaabto gantaalada itaalka xambaarsan ee Moscow ka imaanaya. Waxaa la sheegay weerarkani in uu aargoosi u ahaa markaasi weerar shalay dhinaca hawada oo ay qaadeen ciidamada dowladda Ruushka, kaasoo ay ku dhinteen in ka badan 30 qof, 30 kalena ay ku dhaawacmeen. Moscow ayaa hadda waxa ay bilowday beegsiga xeryaha militariga dalka Ukraine iyo qeybo kale. Duqeymaha dowladda Ruushka ay ka geysanayso gudaha dalka Ukraine, tusaale ahaan labadii maalin ee u dambeeyey waxaa ku dhintay 260 ka tirsan ciidamada dalka Ukraine. Sidaasina waxaa warbaahinta u sheegay Konashenkov oo ah afhayeenka wasaaradda arrimaha difaaca ee xukuumadda Moscow. Sidaasi si lamida ayuu yiri, nidaamkeena difaaca ayaa iyana dhulka soo dhigay, buu yiri, laba diyaaradood oo ah Su-25, kuwaas oo ay lahaayeen, buu yiri, ciidamada difaaca ee dowladda dalka Ukraine. Weerarkaasna waxa uu ka dhacay, buu yiri, magaalooyinka Kherson iyo Kharkov oo iyaguna gobolka ku yaala. Nidaamka difaaca ee dowladda Ruushka ayaa laf dhuun gashay ku noqotay diyaaradaha wax iska caabinta ee dhinaca Kiyef ka imaanaya. Moskowna imaka waxaaba ay sii daabulaysaa gantaalo horleh iyo bambooyin ay sunka buuxaan. Magaalooyinka mashaqada ay ka taagan tahay ee ciidamada Ruushkuna ay xoog ku hayaan waxaa ka mid ah magaalada la yidhaahdo Barvenkovo oo iyana ku taala gobolka Kharkov la yiraahdo. Diyaaradda Su-25 oo ay leedahay dowladda dalka Ukraine ayaa iyana dhulka lagu soo halgaaday iyadoo aanay hadafkeeda gaarin. Xoogaga dalka Ruushka oo soo galay dalka Ukraine 4 bilood ka hor, marka laga hadlayo dagaalka aan tooska ahayn ee aan ka hadlayno weerarka sirdoonka uu ku hormaray, haddase 94 maalin gaaray, ayaa isa soo taraya. Wasaaradda arrimaha difaaca ee dowladda Ruushku in badan kama faallooto marxaladaha dagaalka ee dalkaasi. Si kastaba ha ahaatee, xaaladdu ma aha mid degan, inkastoo dowladda Ruushku Ay isku dayayso xakamaynta marxaladaha dagaalka ee dalkaasi, ayaa haddana sheekadu waxay weli u muuqataa faanole faanole fari kama qodna. Ciidamada dowladda Ukraine markii horeba tiro kuma dhammayn kuwa dowladda Ruushka, laakiin sidaa oo ay tahay ayaa haddana xaaladdu waxay ugu sii dartay markii ciidamada Ruushku ay gacanta ku dhigeen magaalooyin horle. Dhinaca kalena, militariga dalka Ruushka ma sheegin diyaaradaha dagaalka ee dowladda dalka Ukraine haddii ay geysteen khasaare kale iyo in kale, haddii ay geysteen khasaare, haddii ay geysteen weerarka ay soo qaadeen khasaar uu ka dhashay iyo haddii ay xaaladdu caadi tahayba midna kama uusan hadal. Laakiin waxa uu sheegay in arrintu ay ku soo dhammaatay fashalka loo geystay, buu yidhi, diyaaradaha dagaalka ee dowladda dalka Ukraine. Waxaa muuqanaya hadda in midna aan nuuxsan karin diyaaradaha dalka Ukraine, maadaama si adag loola tacaalayo. Dhinaca kalena, dowladda Ruushka ayaa iyana duqeymo kale la beegsatay kagana argoosanaysay kuwii iyada lagu soo qaaday, waxaana ku dhintay hal qof, tiro kalena waa ay ku dhaawacantay. Duqeynta ayaa ka dhacday degmo la yidhaahdo Jarnobrigefka oo ku taala meel u dhow markaasi magaalada Kherson la yidhaahdo oo ay imaka Ruushku gacanta ku hayaan. Kooxo iyaguna si weyn u taageersan ciidamada dalka Ukraine islamarkaana shacab ahaan u abaabulan ayaa iyaguna weerar qaaday. Afhayeenka wasaaradda difaaca ee dowladda Ruushku waxa uu sheegay in weerarka hal qof uu ku dhintay, dad badan ay ku dhaawacmeen. Ujeedadiisu ay ahayd, buu yidhi, in aan kaga jawaabno gardarada Ukraine ciidamadeedu ay sameynayaan. Marka ay ciidamada Ukraine hal weerar soo qaadaan, Raashiya wax ka badan 7 ayay ugu jawaabaysaa. Khasaaraha sii kordhaya ee dhinaca dagaalka ee ciidamada dowladda Ukraine ayaana hadda cirka isku shareeraya. Ciidamada Ruushku iyagu magaalo horleh ayay balasii wareegayaan oo xaalku kama qasna. Waa hubaal in khasaaro uu jiro, laakiin haddana sida oo ay tahay ayaa mar walba dhibaatadu waxay ku badan tahay dowladda Ukraine. Diyaaradaha dowladda Ukraine oo si dhif iyo naadira mararka qaar u kaca weerarna u qaada ayaa ku soo fashilama inta badan weeraradooda. Dowladda Ruushkuna waxa ay si degdega ama feejignaani ay ku jirto ugu warhaysaa markaasi xaaladaha dagaal ee Ukraine ka jira iyo waxa ay damacsan yihiin. Inkastoo dagaalada ay joogto yihiin, Ruushkuna ay horeyba u sheegay inuusan Ukraine waxba kala hara doonin, haddana diyaaradaha dagaalka la isu adeegsanayo iyo hubka la isku macsalaameynaya ayaa ku culus marxalad walba oo gobolka ka jirta. Raashiya waxa ay khubaro dhinaca farsamada dagaalka ah ay ku soo daabulaysaa dalka Ukraine si aanay dagaalka ugu jabin, iyada oo ciidamada Ruushkana la isku dayayo in la yareeyo khasaaraha ka dhalan kara dagaalka marka ay qaadeen ciidamada dowladda Ruushka. Si walba oo ay ahaataba, dalal badan oo caalamka ka tirsan ayay walaac ku haysaa xaaladda Ukraine iyo colaadda kasii daraysa. Askarta dowladda Ruushku magaalooyin badan ayay gacanta ku dhigayaan, haddana waxaaba loo baqayaa caasimadda dalka Ukraine. Magaalo kale oo Lviv la yiraahdo kuna taala dhinaca dalka Ukraine oo ay markaa si gaara galbeedka ayaa iyana dhowr duqeymo wajahday. Hadda Raashiya waxay si weyn u beegsanaysaa goobaha militariga iyo goobaha kale ee fariisamada ay ku leeyihiin ciidamada Ukraine, lagu daray xarumaha tababarka.